Qisadan waxay bilaabanaysaa sanadkii 137aad kadib dhalashadii Nebi Ciise, waana kadib markii ay kasoo wareegatayna 890 sano aas-aasitaankii boqortooyadii Ruumaanka, taasoo boqolaal sano xoog ku haysatayna dhulalka u dhexeeyana waqooyiga Turkiga ilaa koonfurta Suuriya, waxaana la dhihi jirayna Ruumada Bari. Ruumaankan waxay isku arkayeen inay yihiin kuwii ugu xadaaradda iyo ilbaxnimada wanaagsanaa ee soo marayna adduunkan, laakiinse xaqiiqada waxay tahayna casrigooda waxa uu ku ficnaayna dhismaha iyo magaalaynta, balse waxa ay ka dhinteena dhinaca bini'aadamnimada, waxa ayna dadka ula dhaqmaayeyna si xun. Waxaan booqanaynaa Philadelphia oo ahaydna mid ka mid ahna magaalooyinka Ruumaanka Bari, maantana waa Cumaan, caasimadda Urdun. Anakoo dalxiis u joognana hal mar waxaa sugalaya dhambaalside ka socdana boqorka weyn ee Ruumaanka, si uu ugu sheegay xaakimka Philadelphia ee la dhahana Diocletianus inuu boqorka Ruumaanka Hadrianos inuu goordhow uu kusoo daafureegi doonana Ruumada Bari oo ay ka tirsan tahayna Philadelphia. Diocletianosna waxa uu ahayna xaakim awood badan oo qalbigiisa laga siibayna naxariista. Kadib markii Alle uu Nebi Ciise uu samada u qaaday, diintiisa tawxiidka waxay bilowday inay si tartiib tartiib ah ay u faafto. Taasna waxa ay ka caraysiisayna Ruumaankii ka ganacsan jirayna sanamyada oo caabudi jirayna tiro badan oo sanamyo ah. Waxayna u arkayaan diinta Nebi Ciise inay tahayna caqabad weyn oo hortaagana ilaahyadooda. Sidaas darteedna waxa ay hor istaagayaan atbaacdii Nebi Ciise calashaan si aysan diinta aysan u faafinin, ayagoo welibana cadaabayo oo dilaayane. Saasay tahayna waa ay ku guuldaraysanayaan joojinta faafitaanka diintan cusub ee uu horboodayena wadaada la dhahana Andoniya, kaasoo welibana gacantiisa ay kusoo islaameen tiro badan oo ka mid ahna ashraafta Ruumaanka, welibana kuwoodii ugu sareeyey. Waxaana ka mid ahayna Lutaniyo Santos, kaasoo welibana lasoo qabtay. Waxa ayna soo hor istaajinayaanna maxkamadda, waxa ayna ku dhahayaan: waxaa lagugu soo tuhmay meeshaa u sujuudi lahayd oo weynay lahayd sanamyada ilaahyadiina waxaa jebisayba sanamka boqorka ee Hadrianos. Markii lagu soo qabtayna waa diidayn inaad tooba keentid, waxaan ku nagaatayna diinta carruurta iyo addoommada. Xaakimkan waxa uu ku dhahay: maanta ayaa lagu gubayaa welibana macbadka hortiisa. Intaas kadibna waxaa loo kaxinayaana Lutaniyo Santosna meeshii lagu gubi lahaay, taasoo welibana ay iskugu imaadeyna tiro badan oo dad ah. Waxaana ku jirayna adoonikaas welibana ka murugaysnayna waxa ku dhacayna walaalihiisa, sida dheriga dabka la saari raba xaabada looga buuxiyo oo kale ay hoostiisa ka buuxinayaana xaabada. Intaanan xukunka lagu oofinina waxaa meesha imaanayana boqorka la taliyihiisa oo magaciisa la dhahana Maximilianos. Waxa uuna maqlayaa askariga oo dhahayo: tani waa cuqubada qof kastoo raacana diinta cusub. Asagoo nool ayaa waxaa lagu gubayaana dab, waxa uuna meydkiisa meesha saarnaan doonaana 3 maalin, calasha si cibro ay ugu noqotana qof kastoo ka baxayna diinta Ruumaanka ee galayna diinta Nebi Ciise. Maximilianosna waxa uu ku dhahaya Lutaniyo Santos: ma jira hadal aa rabtid inaad sheegtid intaa dhimanin? Taasna waa fursadda ugu dambaysa ee la siiyana qof kastoo la dilaayo. Isagana waxa uu dhahayaa: Ciise wiilka Maryamo waxa uu dhahay xaqiiqada aa ka baqaysid inaad ku sheegtid mugdiyaasha, waxaa maqli doontaa maalin ayadoo cad oo lala dhuumanaynin. Halka maanta iimaanka lagu qarsanayana guryaha dhexdooda, maalin ayuu imaan doonaa guryaha korkooda. Intaas kadibna Lutanius waa la gubayaa. Maximilianosna waxa uu soo aadayaana qasrigiisa, waxa uuna kula kulmayaa halkaasna saaxiibadiisa, waana Martius iyo Talmiiq oo ahna dhakhtarka boqorka. Waxa ayna bilaabayaan inay ka sheekaystaan sidii ay ku caawin karaan walaalahooda muslimiinta ah. Xoogaa kadibna hal mar waxa uu soo galayana askari ka socdana boqorka Philadelphia, waxa uuna u sheegayaa in ayaka dhan laga wacayna madaxtooyada ayna jirtana arrin muhiim ah. Maximilianosna saaxiibadiisa ayuu waxa uu ku dhahay: idinka iga sii hormara, anigana waa idinka daba imaan doonaa. Asaga iyo darawalkiisa Galios ayaan israacay, wejiga ayna xiranaya calashaan si aan loo arkin. Balse nasiib dar waxaa daba socdayna ayakoo ogeyna jaajuus uu soo dirsadayna madaxa ciidamada oo la dhahana Julius. Waxa uuna arkay ayakoo galayaana guriga Lutanios Santos oo ahayna ninkii maanta la daldalayay. Jaajuuskii Yuhuudka ahayn isla markii waxa uu tagayaana ku-xigeenka Julius, waxa uuna u sheegayaana wixii uu soo arkay. Ku-xigeenkan asagana waxa uu sii gaarsiinayaana Julius. Isla markaasna Tamliiq iyo saaxiibkiisa ayaa waxay soo gaareen madaxtooyada. Boqorkii Philadelphiana markuu soo galana waxa uu bilaabay inuu fiiriyana dadka, waxa uuna ka dhex weynayaana la taliyihiisa Maximilianos. Madaxweyntiisa ayuuna waxa uu ku dhahayaa: maxaa uu arki la ahayna Maximilianos? Waxaa hal mar soo boodayana saaxiibkiisa Martius, waxa uuna ku dhahayaa: boqorka Maximilianos waa qof fiican oo alaaliyana balamada, goordhow ayuuna imaan doonaa. Intaas kadibna Diocletianus waxa uu usoo jeesanaya ayaga, waxa uuna bilaabaya inuu ku dhahan: waxaa maanta iskugu kinyeerayna arrin muhiim ah, waan in boqorka Ruumaanka oo dhan ee Hadrianos inuu booqasho uu raban inuu ku imaadana Ruumada Bari, anigana waxaa rabnaa inaan si fiican ah u soo dhoweyno. Waxa uuna dhahaya: waa inaa sidoo kale kalkaana dhiig badan aa daadinaa. Waxa uuna bilaabay inuu ku jeejeesana Yuhuudda, maadaama kalkii hore ayaka uu baaba'shay. Waxa uuna dhahaya: waxay u malaynayay inay hor istaagi karaan awoodda Ruumaanka, tiro badanna ma ka dili lahayn haddii bilowgii hore ay naga ogolaa lahaayeen in sanamka Jupiter ay suraana kiniisadahooda. Yuhuuddii meesha joogtayna waxa ay dhahayaan: waxaa naga doqonsanna kuwii raacayna Ciise wiilka Maryamo, kaasoo anaka aadilnay, waxa ayna u haystaa inuu ilaahooda uu yahay. Yumanius ayaana soo boodaya, wax uuna ku dhahay: diinta saxda ah ee Nebi Ciise uu la yimid ma sheegayso inuu Ciise uu yahayna ilaah ama wiilkiisa, balse afkiisa ayuu waxa uu ku dhahay inuu yahayna rasuul Alle uu soo diray. Laakiinse kuwa ka mid ahna kuwii raacay ayaana waxay keeneen mawduuca ah aabbaha iyo wiilka, ayagoo welibana raban inay Ruumaanka ay sidaas ay ugu gadaana diintooda. Intuusan dhammaysanayna boqorka ayaa hal mar hadalka kasoo kala dhexgalaya, waxa uuna ku dhahayaa: mawduuceena maanta ayaa ka muhiimsan hadalkaas. Waxa uuna bilaabaya inuu madaxa canshuurta uu ku dhaho: waa inaa boqorka aa u diyaarisaan hadiyad qaali ah, waa inaa canshuurtana ku saa'iidisaan dadka aan Ruumaanka ahayn, Maadaama agteena ay ka yihiin xoolo caana sida oo u baahanna in laga liso. Intaas kadibna dhakhtarkiisa Tamliiq ayuu u jeesanaya asagoo ku dhahaayo waa in boqorkeena Hadrianos lagu soo dhoweeyaana dhiigga atbaacda Ciise. Waxa uuna sidoo kale ka dalbanayaana Dionysius inuu u diyaariyana masrax weyn ay ka buuxaana Ciise atbaacdiisa, deedna halkaas uu ka buuxiyeyna xayawaano dad cun ah. Hadalka ayuu sii wadanaya Diocletianus asagoo dhahaayo Filadelfiya, Antaki iyo Kabrad iyo Qubrus iyo Falastiin iyo Suuriya waxaa dhammaantooda ka buuxsamay muwaaxidiinta oo halka Ilaah oo keliya caabudayo. Si walbo anaga aa u cadaabnay oo aa u dilayna ma aysan ka harin. Heer waxa ay marayaan hadeertaan ee qasrigeena ay soo galaan. Isla markaasna waxaan arkaynaa Maximilianos uu soo gaarayna qasriga boqortooyada. Intuusan gaarigiisa uusan ka deganina wax uu ku amrayaa inuu Gaaliyos uu aadana Adooniya. Waxa uuna ku dhahayaa u sheeg booska ha bedelo, waxaana hubaa inay ogaadeen meesha uu joogo, laakiinse hadeertaan.